Kulan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, warar ka imanaya magaalada Muqdisho, xogaha aan helaynana ay xaqiijinayaan ayaa ah in khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn u go'aamiyeen in la maxkamadeeyo hantidhowrka guud ee qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isu hayeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee dalka. Arrintaasi oo xogteeda leelay markii horeba inay si weyn uga dambeeyeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshuhu inuu ahaa in Guutaale si weyn loogu raadgato iyo sidoo kale dhaqaale si weyn loo kala boobay in isaga dusha laga saaro inuu maxkamada ka soo muuqday. Iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay xooga aanu helnay oo sheegaya in mashaariic dowladda Soomaaliya ay ka filaysay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale deeqbixiyaal heer caalamiya la tilmaamay inay si weyn uga biyadiideen, sidoo kalena hakad la geliyey, maadaama dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey musuqmaasuq, dhaqaale badan oo la kala dhunsaday iyo sidoo kale jabab qaldan inay ku dhaceen dhaqaale gargaar ah iyo sidoo kale kuwo loogu talagalay dayactirka kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka ciidamada intaba. Hantidhowrka ayaana la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya xubno madaxweyne Xasan ka agdhow ay si weyn u go'aamiyeen in isaga lagu raadtirtay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya in la tuso in hantidhowrkii guud ee qaranka uu dhunsaday dhaqaale, inuu kasoo muuqday maxkamad iyo sidoo kale dhaqaalaha la boobay ee saaxiibada Soomaaliya ay xilligani ogaadeen xogtiisa in halkaasi si weyn loogu tiro, sidoo kalena loo sheego saaxiibada Soomaaliya in la hayo raadadkii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii boobay dhaqaalahaasi uuna ka mid yahay hantidhowrka guud ee qaranka. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay waa tii bilaabatay, sida wararkeennii hore baan idinkugu soo gudbinay, iyadoona la tilmaamay inay si toosa fooda isu dareen hantidhowrka guud ee qaranka Guutaale iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la tilmaamay inuu yahay idmane xilligani fasax ka haysa Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi in si weyn loo karkariyey wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale xubno ka mid a maxkamadda sarena ay qaybi ka noqdeen. Guutaale ayaa u muuqanaya xilligani mid bartanka ee ka taagan fashil iyo sidoo kale duulaan weyn oo si weyn loo soo abaabulay kagana yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ka horreysay cod laga duubay Guutaale ay Villa Soomaaliya heshay, kaasi oo Guutaale si weyn uga hadlay musuqmaasuqa iyo sidoo kale dhaqaalaha tirabeelkahi ee jawaabka lagu kala qaadanayo, waana midda keentay in Guutaale xilligani uu noqdo shakhsi si weyna dusha looga saaro dhaqaalihii muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loo dhunsanayey. Horey Guutaale eedeymo adag waxa uu si weyn uga wajahayay iyo sidoo kale diidmo xooggan uga imaanaysa dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Horey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya kuwooda dhaqaalaha qaabilsan ayaa si weyn uga biyadiiday in hantidhowrka guud ee qaranka uu sii ahaado Guutaale, iyadoona markii la magacaabay ay si weyn u dureenayna ku tilmaameen inuu yahay nin dhalinyaro aqoon durugsan aan u lahayn dhaqaalaha iyo sidoo kale taqaquskiisu inuusan halkaasi ahayn, loona baahan yahay in la keeno rugcadaa si weyn wax uga yaqaana dhaqaalaha, sidoo kalena ay la shaqeeyaan. Arrintaas hore waxa uga biyadiiday kuna adkaysta inuu Guutaale sii joogo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guutaale xilligani waxaa la tilmaamayaa inay muuqato inaa si weyn loogu raadgadanayo. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale xubno badan ayaa la tilmaamay xilligani inay si weyn Villa Soomaaliya u midaysay uguna talagashay inay Guutaale uu kasoo muuqdo maxkamad iyo sidoo kale in dacwo lagu soo ogo si saaxiibada Soomaaliya xilligani deymo iyo sidoo kale mashaariic xiiran ay u soo fasaxaan, dhaqaalihii hore ee la kala boobay ee jababka qaldani ku dhacayna Guutaale dusha looga saaro. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga biyadiiday wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la tilmaamay inuu xilligani si weyn taageero xoogan ugu muujiyey Guutaale, uuna sheegay taasi inay tahay xilligani dhankiisa mid uusan marnaba ku qancin. Waxa uu sheegay in hantidhowrka guud ee qaranka dhaqaalahaas in dusha laga saaro inuu maxkamadda ka soo muuqday iyo sidoo kale xilligan in jaaifo intaasi leeg loo geystay ay tahay mid uusan xilligani marnaba awoodin iyo sidoo kale inay tahay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal ahayn. Fiqi arrintaasi gaashaanka ayuu u daruuray, waxaana wararku tilmaamayaan in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay sababtay inuu soo kala dhexgalo khilaaf weyn oo la xidhiidha in madaxweyne Xasan xilligani ku adkaysanayo in Guutaale xilligani eedeyntaasi dusha laga saaray iyo sidoo kale in mas-uuliyaddaasi xilligan isaga si weyn dusha looga saaro. Walow la tilmaamaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, haybna ay isku yihiin Guutaale, inuu si weyn uga biyadiiday arrintaasi. Waxaana wararku tilmaamayaan in Guutaale iyo sidoo kale Fiqi ay isku dhinac yihiin. Waxaa dhanka kalena tilmaamay amar ay bixiyeen mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in si weyn la tilmaamay inay suurtagal u noqon weyday in Guutaale xabsiga la dhigo, taasi oo la tilmaamay in lagu amray laama ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adda NISA inay gacanta kusoo dhigaan hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale inay tillaabo ka qaadaan. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho ay ka soconayaan kulamo gooni gooni oo si weyn looga arrinsanayo arrintaasi, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale xildhibaano arrintan ay ku jiraan aynay si weyn isugu dayaan xaalkii la dejiyo.
Balse waxaa la tilmaamayaa xaldejinta inay dhanka kale garab socoto Villa Soomaaliya oo doonaysa raad tirasho ku saabsan in Guutaale lagu eedeeyo in dhaqaalihii la dhunsaday 3dii sane ugu dambeysay jawaabka lagu kala qaadanayay, dhaqaalihii nooc kasta ahaa ay kala dhunsadeen xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, dhabarka loo saariyo Guutaale iyo sidoo kale mas-uuliyaddaas inuu qaato. Waana midda xilligani la tilmaamayo xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya lanahayba Guutaale inay si weyn uga biyadiideen inuu hogaaminayo xilligani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa wararku tilmaamayaan arrintan inay noqotay xilligani mid xiisad weyn ka dhex abuurtay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guutaale ayaa la tilmaamaya hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho inay ku ilaalinayaan ciidamo aad u qalabaysan, haybtiisana u badan, kuwaasoo la tilmaamay inuu xilligani Guutaale si weyn ugu amray cid kastoo isku dayda inay gurigiisa soo weerarto inay tillaaba ka qaadaan. Waa mid kale oo xilligan iyadana si weyn cabsi looga qabo in halkaasi dagaal u dhex maro ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynayso inay u dirto guriga Guutaale ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn u sababi karto cabsi badanna ay ka muujinayaan in dagaal gacan ka hadala magaalada Muqdisho uu ku dhex maro Guutaale iyo sidoo kale ciidamadiisa iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo dhaqaalahani la tilmaamay intooda ugu badan inay jawaabkooda ku dhacday ayaa la tilmaamaya inay dadaal badan ku bixinayaan Guutaale inuu maxkamadii ka soo muuqdo, in isaga dusha loo saaro iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya mashaariic fara badan oo dhaqaalo badan ay ka heli lahaayeen kooxda Villa Soomaaliya inay xilligani soo fasaxaan, iyadoona arrintaasi la doonayo in si toosa xirsi furiya looga dhigo Guutaale. Waana tillaabada xilligani la tilmaamayo in Guutaale iyo sidoo kale xubnaha kale ee eedaynta adag xilligani wajahaya ay tahay qorshahooda mid xilligani si weyn dusha looga saaray. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina lana tilmaamay inay taageero xoogan u muujiyaan Guutaale ayay Villa Soomaaliya si weyn uga carootay. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Arrintanina waxaa la tilmaamaya xilligan inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Dhanka kale, haddii aynu si weyna diiradda u saarno Ankara, waxaa la tilmaamayaa inay si weyn wejigii koobaad ee wadahadallada farsamada xalweelista xiisada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ka dhexaysa halkaasi uu si toosa uga furmayo. Dhexdhexaadinta dowladda Turkigu muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano Soomaaliyeed ayaa si weyn u duray, iyaguna sheegay in dowladda Turkiga ay wax la raadinayso Itoobiya iyo sidoo kale in Itoobiya garab weyn u muujinayso, Turkigana xilligan u muuqda mid doonaysa Soomaaliya inay si toosa u biyogeliso iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya inay hesho Itoobiya. Waxaase la tilmaamayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya inay safgarad horey ay u wada gaareen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ka shaqaynayso Turkigu inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabihii hore lagu heshiiyey uusan wax ka bedelin, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen madaxweyne Xasan in culaysyo xoogan uu kala kulmayey dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo labadaba si weyn ugu cadaadinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu gebi ahaanba ka laabto isafgaradkii uu la gaaray Abiy iyo sidoo kale isafgaradkaasi in madaxweyne Xasan uu gashaanka u darro. Waxaa la tilmaamay taasi inay dowladda Turkiga si weyn uga hortegayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaaray Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho labadaba. Waxuu kulamo la kala qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkidu. Xilligani waxay si weyn uga shaqaynayaan in isafgaradkii Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uusan fashilmeyn. Taasi markaas weyn loo fiiriyo waxaa ka dhex muuqanaysay in Abiy uu dhibco badan oo siyaasadeed ka helay dowladda Soomaaliya. Isafgaradkaasina waxa u muuqanayay mid qoorqabad ahaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana si weyn loogu biyogeliyey. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan in u muuqda mid hurdada si weyn uga toosay iyo sidoo kale mid xilligani dareemay in si weyn loo gaaday iyo sidoo kale tillaabada la qaaday intaba inay tahay mid xilligani gebi ahaanba aana wax dhibca iyo sidoo kale wax horumara iyo sidoo kale xilligani wax dan aysan ugu jirin Soomaaliya isafgaradkii hore loo gaaray. Turkigu waxay si weyn uga shaqaynayaan isafgaradkaasi marraba inuusan ka laabanin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si deg degana loogu qasbo madaxweyne Xasan arrintaasi aqbalideeda iyo sidoo kale inuusan arrintaasi marraba ka hor imaanin. Waana midda xilligani la tilmaamayo in dowladda Turkiga ay si weyn u dadejinayso isafgaradkii hore in qalinka lagu dugo. Xubno ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaana xilligani wararku waxay tilmaamayaan inay gaareen Ankara. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay kulamo ku dhex marayaan labada dhinac. Kulamada ayaana la tilmaamaya inaysan xilligani noqon karin mid ay Soomaaliya soo gudbin karto qodobo horle iyo sidoo kale inay dowladda Turkigu mas-uuliyiinteedu sheegeen inaysan jirin wax dambe oo laga doodayo. Waxaa keliya oo xilligani laiska wareysanaya ay tahay Soomaaliya oo qalinka ku dugtay iyo sidoo kale Itoobiya oo iyadana qalinka ku dugta waxyaabihii hore uga wada heshiiyeen Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Taasi markaa si weyna loo fiiriyo waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda si weyn u muujinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn loo biyogashay heshiis aan wax dana iyo sidoo kale wax horumara Soomaaliya ugu jirin in dowladda Turkigu si weyn uga shaqaysay.
Turkigu waxaa la tilmaamay inay si weyn u ilaashanayaan xilligani saaxiibtinimadooda Itoobiya iyo Itoobiyaankani faraha badan. Turkidu inay ka doonayaan suuq dhaqaale oo aad u xooggan inay si weyn uga helaan gudaha dalka Itoobiya. Turkidu waxaa si weyn la tilmaamayaa Abiy Axmed inay ugu sheegeen inay doonayaan dalkaasi inta ugu badan iyaga inay wax u soo dejiyaan, si weynna u isticmaalaan tekada xilligani laga faramaroojiyo Soomaaliya. Waana sida dhacday, waana sida xilligani Turkidu ka shaqaynayaan, iyadoona Turkidu ay si weyn u ilaashanayaan danahooda dhaqaale. Waxay warar arrimahaasi ka soo kordhaa iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.